Waxaan wax soo dhigaayay oo aan jeeso iyo sabuurad dul istaagay 2007-dii. Up to nowna waxaan ahaa macallin. Sidaas darteed waxaan garan karaa qiimaha ay waxbarashada leedahay. Sidaasoo kale muddo haddana waxaan ahay arday. Weliba ardayda laba nooc waaye: kuwana waxay fursad u helaan in waxbarashada hooyo aabba ay ka bixiyaan ama cid kale, kuwana waxay wax iska baraan muruqooda iyo maalkooda. Waxaan ku jiraa dadka iyaga wax isbara, still-na ardayaan ahay haddana. Marka in munaasabadaha noocan oo kale aan ka soo qayb galo waxay ii tahay wax gooniya, wayna i farxad gelisaa. Waxaan rabaa inaan halkan dhowr fariin uga reebo ardayda hadda fadhisa iyo ardayda danaynaysa inay waxbarataba iyo kuwa hadda waxbaranaya ee iskuullada ama jaamacadaha dhiganaya. Waxaa muhiima inuu u arko qofku waxbaranaya waxbarashada inay marka hore isaga anfacayso. Yacnii ardayda markii ay galayaan iskuullada ama jaamacadaha, qaybtood aa lagu garaacaa oo waalidiinta ardayda way ku garaacaan inay iskuullada aadaan qaybtood, kuwana waxay u dhigtaan jacayl iyaga ka imaanaya, kuwana waxay u dhigtaan hebel ama heblaayo oo dhigata oo aad daris tihiin ama aad asxaab tihiin, meel iska saar. Waxaa inta badan guulaysta qofka isaga danaynaya inuu waxbarashada aado ee waxbarashada raba. Waxaan rabaa ardayga in doorashadiisa maadada uu rabo ama kuliyadda uu rabo ee uu jaamacad ka rabo, doorashadiisu inay isaga ka timaado ee uusan ku raadinin jaamacadaan rabaa inaan galo, maxaan ka bartaa, ama intuu jaamacad tago uu dhaho jaamacadda maadooyinka kuliyadaha diyaarkaa ii sheeg, oo inta loo yeeriyo uu dhaho kuliyaddaasaan rabaa. Noocaas ardayga wax ku barta yacni ma gaaro, yacni nolosha waxbarashada kama gaaro, meel dheer kama gaaro. Waana tusaalooyinka aynu hayno ee ardaydeenna. Waxaad arkee arday jaamacad ka baxay, double bachelor ah, nursing dhinac ka qaatay, bachelor ku qaatay, public health dhinac bachelor ku qaatay, master qaatay, cunugiisa haddii caloosha laga qabtana aanan daaweysan karin. Yacni darajo jaamacadda wuxuu ka gaaray, waxaa laga yaabaa inuu saddex shahaado oo laba bachelor iyo mid mastera wato, laakiin haddii cunugiisa uu xanuunsado aanu daaweysan karin. Waxaa arkaysaa arday ku dhahaaya waxaan ahay master, waxaan bartay IT, kombyuutarkiisana aanan ku installation garayn karin Office ama aan format garaysan karin, ama haddii kombyuutarkiisu dhulku uga dhaco oo uu hard diskigu dhaqaaqo aanu intuu furo aan hard diskigiisa toosin karin. Ardaydaas ma barteen wixii la rabay? Jaamacadihii iyo casharadii sax ma looga dhigaayo? Haa, macallimiinta u dhigaayo saxay ahaayeen, casharada ay qaadanayeenna saxay ahaayeen, laakiin isaga ma saxnayn. Muxuusan ku saxnayn? Aniga IT markaan baranayo, IT-ga inay aniga iga go'naato waa ujeeddan aan u barto, laakiin Axmed oo saaxiibkay ah ayaa IT jaamacadda ka dhigta, anigana IT aan baranayo. Haddaan jaamacadda u galo, waxaan jaamacadda u galay mowqifka saaxiibkay inaan dhiirigeliyo. Waxaas macallinka uu sheegaayo iguma socdo, laakiin anoo IT raba inaan barto, IT-gana aan ujeeddo ka leeyahay, at least inaan programmer noqdo, inaan website dhiso, inaan wax kala sameeyo, niyadaydu ka guuxayso, casharka macallinka uu sheegaya dhagayga ku dhacaya. Jaamacadaan galay, caafimaad oo uu saaxiibkay Cali baranaayo ayaan idhi saaxiibkaaba caafimaadku baranaya, adigana baro. Mana u diyaarsani, mana yani ma u samaysniba. Waxaa laga yaabaa haddaan arko cirbad qof lagu duraayo ama dooro la qalaayo inaan indhaha qabsado oo noocaygiiba uusan ahayn. Waxaan dhiirigelinayaa waxbarashada saaxiibkay. Waxaan rabaa ardayda Soomaaliyeed, kuwa hadda halkan fadhiya masterka dhameeyey, haddii ay PhD rabaana in doorashadoodu ay ku daraan: war waxa adiga aad baranayso u ekow, ha kaa imaato.
Aniga 2005 ayaan mihinadda warbaahinta jeclaystay inaan kusoo biiro. 2005 ilaa 2009, 4 sanaa u dhexayso, hal idaacad oo aan ka shaqeeyo waa waaye. Laakiin hiigsi aan lahaa inaan wariyo noqdaan rabay. Waxaan hiigsigaas suuro geliyey 2009, 4 sano anaan rabay, macnaha anaan rabay. Isla 2005 waxaan go'aansaday markii aan dhowr idaacadood tago, idaacadaha la ii diiday, inaan aniga warbaahin af Soomaali ku hadasha Soomaaliya ka sameeyo. Waa goorma? 2005. Waxaa hadda shaqeysa raadiyo iyo telefishin digital ku shaqeeya. Raadiyana xaruntiisa Jowhar waaye. Waxaan hirgeliyey 21-kii November 2015. 2015 ilaa 2005 maxaa u dhexeeya? 10 sano waay. Taas anaa doonaaya, macnaha riyadayday ahayd, anaa doonaaya. Hadda waxaan halkan hor taaganahay anoo ah wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafin. Maxay tahay iyadana? Maxay ku tacalluqdaa? Waa isla miidiyihii. Haddii marka anoo ninka noocaas ah aan raadin lahaa inaan caafimaad barto, maxaa dhici lahaa? Yacni ma noqon lahayn dhakhtar ku habboon dhakhtarnimada. Waxaa la rabaa marka qofka inuu iswaafajiyo rabitaankiisa iyo waxbarashadiisa. Hadda waxaan diyaarinayaa mid ka mid a jaamacadaha Soomaaliyeed ka diyaarinaya master. Waxaan baranayaa international relations and diplomacy. Waxaan kuliyaddaas u doortay ujeeddo targetaan u doortay, laakiin weli waxay daba socotaa wixii 2005 aan ku habinaya. Waxaan rabaa marka ardayga Soomaaliyeed in doorashadiisa uu ka dhigo waxa uu isagu karo. Jaamacadaha way u badan yihiin. Qofka jaamacadda jooga ee marketingka ah marka uu kuliyadaha kuu soo bandhigo, marar qaar waxaa dhacda xataa inuu ku dhaho kuliyad heblaayo ayaa hadda ardaydeedu badan yihiin, ku biir. Waxaa codsanayaa jaamacadda Qudus iyo jaamacadaha oo dhan in ardayga ay aqriyaan ama qof ardayga aqrin kara uu meesha joogo oo uu qaybtaas fadhiisto. Sabab jaamacaddaas ayay berrito quality-geedu qofkaas uu qayb ka noqon karaa. Ardayga jaamacadda fadhiya, markaad darajada jaamacadda soo gaarto oo aad soo gasho informal education, waxaa haraaya oo istaagaya in adiga macallin uu wax ku baro. Adiga iyo macallinka jaamacadda jooga waxaad isugu tihiin qof lunsan oo raadinaya meel uu u socday iyo qof hage ah oo u tilmaamaya meeshii uu rabay. Marka jaamacadda la joogo, macallinka jaamacadda wuxuu la mid yahay: hebelow, waxaan u socdaa Hotel Dicaal, xaggee ku yaalla? Macallinka wuxuu la mid yahay qofkii dhahayay: Dikaale si aad u aaddo, waddadan mar, waddadaas ka bax, waddadaas ka bax, waddadaas ka bax. Qofka la raba inuu socdo yaa waaye marka? Waa qofkii la tilmaamaya ayaa socodka laga rabaa. Marka waxaan rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed in ay noqdaan, yacni waxa ay raadinayeen wax iyaga la mida ay noqdaan. Warka waa badiyey, sabab kalena ma ahayne, waa idiin sheegay dee, dhinacna macallinan ka ahaa, meel kalena wariyaan ka ahay, meel kalena waxbarasho. Waxbarasho markii laga sheekeeyo, aniga aadan waxbarashada yacni dadka ku rafaadan ka mid ahaa. Qiso yaraan kor istaagaya, waana gabagabaynaya. Aniga iskuulaan dhiganaye. Iskuulkaas qolo hay-ad UNICEF la yidhaahdo ayaa maalgelinayso, ardayda lacagta ka bixinaysa. Mashruuc ayaa istaagay. Iskuulku wuxuu nagu soo rogay inaan lacagta iska bixino. Waalidkay waxay awoodi waayeen inay lacagta iskuulka iiga bixiyaan. Reeraha anigu aan ka dhashay marka waxay carruurta sameeyaan, qofka wuxuu dhaxal siiyaa shaqada uu yaqaano. Hadduu rinjale yahay, rinjiguu baraa. Hadduu korontiista yahay, korontaduu baraa. Hadduu tubiista yahay, tubaduu baraa. Aabbay wuxuu i baray marka ranjiga.
Isaga markaan la shaqaynayo aan arko arday shaati cad iyo surweel buluuga wata oo buug wata, waa oynaya keligay, waa ciloonaya. Yani ani ma rabin taas, ma rabin, laakiin waa ku qasbana, doorashadayda ma ah. Ugu dambayn waxaa dhacday markaan cabaar aabba la shaqeeyoon tababartay inaan aabba ka codsado inuu ogolaado marka inaan gelin wax barto, gelinna aan isaga la shaqeeyo. Waxaan aniga yacni shaqaysto ayaan wax ku baranaya. Ardaydii shalay aan ka ooyi jiray qaybtood oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo hooyadood iyo aabbahood ay la garab taagnaayeen inay wax baraan ayaa maanta nolosha ka dhacay. Yacni ayaan wax noloshoodu ay baaba'day, anigana darajadan aanay mid. Marka waxaan qisadaas idinku sheegay, waxa aad doonayso adigu ahaaw, waxa aad doonaysid adigu ahaaw. Waa mahadsantihiin.